Maanta waxaan u baahannahay dhammaan reer Hargeysa iyo nawaaxigeegu inay ka diyaargaroobaan oo iska ilaaliyaan biyaha dooxyada ee soconaya, inaanay ka tallaabin dhaamamka biyuhu ku jiraan, inay iska ilaaliyaan ee furan, inay iska ilaaliyaan laagaha biyomareennada ah. Xaafadaha duldegan waa ognahay, dad baa duldegan, dadkaas inay iska ilaaliyaan, ka guuraan. Xaaladda roobku markay adag tahayna inay heegan buuxo kasii galaan. Waxaa kaloo sheegaynaa qof kasta oo ka warraya qof miskiina oo jilicsan oon awoodi karin, ama gurigiisa uu dhibaato ama ha ku daroorramaynayo ama daadaqaaday ama dhibaato kale ha ku hayo, in dadkaa jilicsanna si gooniya looga warhayo oo qof waliba qof ku xigo mas-uuliyadiisa saaro, inaynu xaaladda markuu roobku da'ayo inaynaan roobka dhex socon. Waxaa kaloon idiin sheegayaa biyaha roobku, maadamaynu ku jirno wakhtigiisii hore, inaan biyaha roobka laga cabbin, inaan biyaha roobka laga cabbin. Dhaamka Daami waan ognahay dad baa ka cabaya, xanuun weeye ayaa laga qaadayaa, waayo roobku weli biyuhu nadiif maaha. Iska ilaali, xanuun baad ka qaadaysaa. Muwaadin, hooyo, aabe, ilmahaaga ka ilaali iyo dhaamka ka cabbin, adiguna ha ka cabbin. Waxaanu Ilaahay ina badin iyo inaan inagu isku mushkilad isu keenin.
Dhammaan bulshada xaafaddan Gacan Libaax waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan meelaha halista ah sida biyomareennada, laagaha buundooyinka ah iyo meelaha ay qashinka ay xidhaan. Ta kale waxaan ku boorinayaa, aan uga digayaa inay qashinka raaciyaan biyaha, inay qashinka raaciyaan si ay buundooyinka iyo meelaha biyuhu marayaan aanay caafimaadkoodu inoogu xumaan ama aanay nooga xidhmin. Ta kale, maanta waxaanu joognaa, iminka waxaanu joognaa balligii Daami. Sida ka warqabtaan, balligan waxaa ku socday dhoobaqaad baa ku socday. Marka iyadoo weli dhoobaqaadkii aanu dhammaanin ayaa waxaa raxmadii roobkii baa inaga soo gaadhay, roobkii baa inaga soo gaadhay. Marka biyo waxaa galay wasakhaysan baa galoon biyo nadiifa aan ahayn. Marka dhammaan shacabweynaha degan xaafadda Daami iyo eeriyadeedaba waxaan uga digayaa, hadday noqoto ciyaalkan faraha badan leh ee balliga iminka jooga iyo hadday noqoto kuwa kale iman doonaba, insha Allah, inay ka digtoonaadaan. Balligu balligii ay ku dabaalan jireen iminka maaha. Berigii hore guntiisu way adkaydo, dadka waxba muu yeeli jirin, qofku hadduu galo iska soo bixi jiray. Iminka goodbaa ka qodan cagafyadu ay ka sameeyeen oo ay biyaha ka dhooba qaadayeen. Marka waxaan uga digayaa carruurta in waalidku uu ka ilaashado balligan, aanay u soo daynin. Annaguna insha Allah wixii karaanka iyagaa xayntaaba waxaanu rajaynaa inaanu ku xidhi doonno, aanu xafidi doonnona. Laakiin muhiimaddu waxa weeye annagu shabag taar yar aanu ku xidhnaa waxba ka qaban maayo. Waalidku haddaanu carruurta ka ceshanin waxba annagu kama qaban karno. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha degan xaafadan Daami. Insha Allah dhowaan dadkan ku hareeraysan xaafadda Daami waanu ka rari doonaa oo meelo gaaraan u rari doonaa insha Allah oo loogu talagalay.
Bulshada ku nool xaafadan Daami ee ku dhaqan Daami, siday u dhantayba koombalinkeedu dhaamkani wuu wada khuseeya. Carruurteennaa u nugul una jilicsan. Guddoomiyihii degmadu wuu idinla joogay, howlwaneeradii shaqaalaha dowladda hoose way joogaan. Waxaan waalidiinta faraynaa ama aan baaq dheer u diraynaa inay waalidiintu ubadkooda ay ka qabsadaan balligan, waayo taarkan lagu wareejinayaa wax macnaa ma samaynaya haddaan ubadka laga qaban. Ballayga waa la dhooba qaaday, waanad garanaysaan khatartu keeni jiray dadka waaweyne iminka jooga. Dowladdii Siyaad Barre wuxuu faqashta wuxuu samaynayey oo carruurta uu leynayay iyo maanta faraqa u dhexeeya. Waalidiinta waxaan uga digaynaa, aanu u sheegaynaa inay amarka dowladda qaataan oo ay madaxdooda ka dambeeyaan, oo qof waliba waalidkiisa uu ubadkiisa, waalid waliba ubadkiisa qabto ayaanu ka rajaynaynaa. Waalidkuuna maqli doonaa, waananu wacdigelin doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa balligii Daami. Waa maalin aanu ugu talagalnay inaanu dadka ka wacyigelno khatarta balliga Daami iyo dhibaatooyinkiisa. Dhammaan waxaanu ku soo jeedin lahayn waalidiinta, dhallinyarada, dhammaan guddiyada xaafadda inay ka ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan inay carruurta ku dabaalato.
Balligii Daami oo khatartiisa leh, iyadoo dhoobaqaad ay ku socotay dowladda hoose ay doonaysa inay wax badan ka habayso oo ay, maxaan ku lehay, wax badan ka habayso, laakiin nasiib darra uu ka soo gaadhay xilligii roobku, ayaa waxay kormeeraysaa dowladda hoose in dadweynaha waxay uga digayaan khataraha, maadaama khatar badan ku gadaaman yihiin, roobkiina soo joogsaday, uu buuxsamay, xalayba buuxsamay, maantana roobku uu tusan yahay oo uu yahay hoorimaad. Dhammaan cid kasta oo amba noqda xaafadaha ku dhadhow, amba ha noqda cid kasta oo meel biyo mareena deggan oo ku dhow balliga hareerihiisa, inay ka digtoonaadaan.
Oo hooyooyinku ay iska ilaaliyaan, ubadkooda yaryar kala hadlaan, ka ceshadaan, maxaan ku dhaha, carruurtuna, dhallinyaraduna, dhammaan inta codkayga gaadhaya ee maqlaysa ay iska ilaaliyaan.